Ama intaa iskaashataan ubaxey, intaa iskaashataan oo aad olola qaadaan, ileen maa dacweysaan axadkan guriga ku xiran ee shaqadiisu ay tahay 19 hours inuu TikTok ku jiro. Waa 19 saacadood. Qofka Yurub jooga ama America jooga ee 19 hours TikTok fadhin kara 7 days a week, waa la arkaa in shaqadiisu ay tahay been iyo brobagando.
Maya, aniga wax kastoo xaggiisa iiga yimaada maaragt waa seef gareeyaa, howshayduna way socotaa. Waxaan rabaa markaa oo arrimo bulsho oo dhanba in loo hadlo, ummadda bulshadaba inuu khatar ku yahay communitiga Soomaalida ee Netherlandka ah. Netherland qof fadhiya inuu intaasoo bini aadan ahoo adduunka kala joogta harassment ku sameeyo, firdhiyo xumaantooda, qaawanaasho iyo uu ka sameeyo, mataqaanaa, blackmail ku sameeyo, ayagiyo qaawan oo dad u dira oo laga soo duuba ama se uu video been abuura ka sameeyo, wejiyadooda ku dhajiyo, in mataqaanaa oo lacaga oo xoog uga qaato, maraan dhulaan gadaa uu yiraaho, akoonna Soomaaliya ku shubto, mar uu yiraa dhakhtaran ahay oo lacaga uu yiraahda 150 20 20 soo dira, dhakhtarna uusan jirin, uusan ahayn dhakhtar, in mataqaanaa ummadii maalin kasta mataqaanaa la qaawiyo, la nabo. Waxaa la rabaa community Netherland ah oo dowladda Netherland waxaan la hor fariistaa loo baahan yahay. Ma fahminino abow, oo Soomaali ka kooban, qabiil maaha. Ma fahminino, qabiil maaha. Anigu waxaan dada difaacan dowladdaas ugu dacwooday waa naftayda iyo nafta carruurtayda uu khatar ku yahay. Mustaqbalka iyo midka dhow iyo midka dheerba. Ma fahminino? Laakiin halka dhib ee meesha yaallaa wuxuu yahay because isagoo dhaaranaya oo ii dhaaranaya dhibka uu ii geysan doono intuu raba hala ekaado ayaa meeshaan yaalla. Laakiin meeshan waxa yaallaa waxay tahay dhibanaaba loo yahay Netherland oo sharcigu saad aragta cadaalad u yahay, oon qofna qof sumcadiisa iyo qofkuu yahay u gudbi karin, in mataqaanaa qofku dhex noolu oo ummadii community Soomaaliya waddan kastay ku nool yihiin oo halakeeyo soo wada qaawiyo.
Wallahi waa yaa.
Waxaa ila soo xiriira mataqaanaa nin xildhibaan ahaa, xildhibaan hore ah, hadda aan ahayn, oo waxaa jira naaga loo adeegsaday fiidiyoyo laga soo qaatay ee lacag lagula gorgortamaayo inuu 50 ku bixiyo, isaguna uu 30 ku la taagan yahay, fiidiyogana inay la tirtiro tahay oo isagu ka haayo, qofkana isagu u diray. Marka aan la dagaalay ninkaa, markii isku dhaca nagu yimid, waxa isoo gaaray qalbigaaga ma qaadan karo. Waxaasoo dhan inay dhacayaan anigu waa la socday shakhsiyan, ma fahanta? Xase inuu ku dhex jiro, ku dhex jiro, ku dhex jiro, aadaan u dhibsan jiray. Weligayna shaqadiisaasu inay mid xalaala taha ma accept gareen, maadaama gabadha aad isugu dhoweyn, isaga dad saaxiiba ahayn, anigaan isdhahay. Laakiin si gaara waa ugu nasteexay jira, waxaanu iska yaray, waxaan sumcaddii kaa dilay, waxaan iska da adi waxaan u sheegi jiray, because qofka marka aad laxajeclo waa iga haysay markii hore, waxbaan u sheegi jiray, war waxaan iska daa, aakhira beelay leeyihin, war Ilaahay ka cabso, waxaan meel gaarnaa. Anigu waxaan moodaa dadka keenaya inay dhibaato isaga ku yihiin, laakiin waxa waa waxuba asigu raalli ku ahay ama raadsanayaba oo dadkan oo shaqaalaystay. Marka community badanoo waxaan u baahanahay Netherland ah. Dadka Netherland haddaa i dhegaysanaysiina.
Meesha dad noole miyaanay joogin? Waddanka Netherland la yidhaahdo.
Waa joogaan. Hadda fiiri waddanka Netherland iyo midkan UK oon deganahay intaba Netherland badanaa jooga, laakiin dadku wax way barteen, way yaqaaniin. Uma baahnin xataa inaan miidiya hor imaano ama oo faysaskeenna arko, xataa looma baahna. Waa aan hor fadhiisan karnaa annagoo badanoo meel ku kulansan oo u tagno dowladda ayaanba waxaan ka dhaadhici karnaaba oon u sheegi karnaa dhibaatadaanaanba u fasiri karnaa oo bulshada ku dhexaayo oo u fasiri karnaa.
Waa run.
But because dad Netherland ay dhibaatadan soo gaartoo badan, harassment, bullying, beenka sheegid, qaawin, sumcad xumo, wax alla wixii. Aniga sawirro Netherland la iiga qaaday gurigiisa anoo la joogo, ma fahanti? Because fiiri, aniga xaaskiisaan saaxiib ahayn, ilmahaygii ilmaheeda waa isu geysi jir.
Waan maqlay, waan la socday.
Haa, adoo ilmihii isaga dhex jiro oo gabadhii la qadaynaysid oo ilmihii cunto siisiinaysina picture lagugu gaadaa, ma fahanti? Oo fadhi iyo lagugu soo galaa. Sawiradii sawirro kamida miidiyaha waa ku arka, dadka ma usoo bandhigin.
Xasbi Allah nicma wakiil.
Xitaa wuu baaray wax kasta oo aniga oo dhibaato iigu geysan kara, miidiyaha wuu kusoo daadshay, wuu raadiyey, laakiin wuu waayey wax ceebahoo weyn. Wixiina wax alla waxaan arko caddaynana waa aruurinaaye, because aniga dowladdaasaan ka tirsanaa, waddankaasaan dhalasho ka haysta, asigu uu degan yahay. Ma fahminino?
Ubax, haddaad dhalasho ka haysatid, maxaa maxkamadda ula aadayay?
Processkiina waa bilowday, ma fahantay?
Maasha Allah.
Waxaa khatar ku nahay, mataqaanaa Sirdoono, aniga iyo caruurtaydaba khatar baan ku jirnaa. Hadduu aniga i waayo, ilmahayguu raadsanayaa. Hadduu aniga ila waayo, ilmahayguu dabagelayaa, because ninkaasu waa ogeed dadka uu la dagaalami jiray ee ahaay kuwa maxkamadaha xataa la koray, caruurahu ka soo maray Dahabshiil iyo maaragtay gabadhiisa iyo waxbuu soo dhigi jiray, caruurahu ka soo maray.
Waa run.
Ciwaano kale oo asagu leeyahay ama uu dad u dhiibto una leeyahay share gareeya, hadduu xataa anigu ilmahayga uu raadsado, ciwaano kale ayuu dhex gelinayaa oo uu iska dhigaa inuu asagu beri ka yahay. Marka waaba ku qasbanaha aniga. Waxa i qasbay oo inaan sharcigaas Netherland maray ugu qasbo waxay tahay cabsida aniga ilmahayga aan ka qabno mustaqbalka ninkaas khatarta uu nagu yahay.
Ma haysaa wax fiidiyoya isagoo caruuraha ka hadlaya?
Haa, waan hayaa, waan hayaa isagoo ka hadlayaan.
Soo caruurta soo iyaal maaha, qaangaadh maaha, soo maaha?
Maya, waa yaryar yihiin, ha yaraadeene. Anigu ayagaan maxkamadda la geeyaha, because ilmuhu way wax walba way la socdaan, way akhriseen. Ka ugu yar aa maxkamad la kori karaa, ma fahminino? Wuxuu ka sheegayaa dadkii dhalay wax kala duwanaa dhalay, sidan waa adiga uu ku fogaaday, laakiin dee aniga hadlay oo ku dhahay waa ilmo Netherland, ayagaana sharciga kula hortagaya. Dib u gorashuu sameeyey, laakiin hal habeen uu ilmahayga ka hadlay.
Laakiin waad haysataa caddayntii?
Waa hayaa caddayntii. Wuxuu kaloo u maray dadow u marayna waa ka duubtay oo leeyahay ii soo caaya ilmaha anaa dhalay, asagaa kaa dhalay ku dhaha. Oo ilmo Netherland ku dhasho, isbitaal Netherland ku dhashay, uu rabo inuu ka dhigo ilmo garaca, inuu ka dhigo uu rabo.
Subxaan Allah.
Ma fahamtay? Oo miidiyaha ku fadeexeeyo oo Soomaalidu dhegaysato, ilmahaasu meelay maraan la waayo. Marka halka midoo meesha taala waxay tahay midkayga ugu yar ayaa isdifaaci kara aniga oo mataqaanaa hadli karo, isdifaaci kara, oo haddeertaan haddaan hadda miidiyaha ka hadal iraa la socda waxa uu isagu ku sameeyey midka ugu yar waa.
Ubaxay, mid baan kaa codsanayaa saaka. Hadday ninkaas idiin bilaabato dacwad maxkamada oo maxkamadda la imaanayo, wallaahi tigidaan soo goosanaya oo imaanaya oo ku imaanaya.
Ha, gabdho badan Fiir, gabdho badan xataa way ii balansan yihiin, gabdho badan oo blackmail ku sameeyey, ma aragt?
Wallaahi. Ha ha.
Kuwa fiidiyoya ii soo duubayo waaye iyo kuwa live ku imaanayo waaye, because khatarta aan ku jirnaaba wax aan caadiya ahayn, ma fahanti? Dadkana waana la badinayaa. Ummadda keligay maaha, ummadda dhiban, ummadda dhiban keligay maahi. Hadda fiiri, naag lacagteedii aw asagu ciwaankayga uu ku ciyaartay oo caddaymihiisi aan haayo ee tusad inuu fiidiyoyadii ciwaankiisi ka baxay, ayuu wuxuu leeyahay lacagti way kaa dhacday, anaa kuu celiyey. Waana hayaa. Meeqa libaax waay? Ma 12 libaaxa mase 14 libaax? Halka milyan intiiyoo u diraayaan hayaa oo ciwaankayga ka baxday oo caddayntii ah oo asaga ku dhacaysa akoonkiisa. Marka waxa ugu badanee lala yaabaa waxay tahay inuu mataqaanaa blackmail maruu ku tuugeeyo, maruu ku sharmuuteeyo, maruu ilmahaaga wacla ka dhigo, oo halkaas u fadhiyo, ummadaad isku afka tihiin oo isku jinsiyadda tihiin inuu kaaga dhigo qof wax aan jirinba oo magacaada dila. Mana dili karaani, sharcigan isla marayna aniga. Asaga wuu ogyahay inaa process ku jira asagu, he knows everything.
Wallahi maalinta anigu waa I can wait ninkaasoo maxkamad looga yeeray.
Asaga iyo xulufadiisaba, asaga iyo xulufadiisaba.
Maalinta aan
Dad uu ku adeegtaa jira, dad badanuu ku adeegtaa, dadka u dhibaateeya, dadka u blackmail gareeya, dadka dhiba, dadka xumeeya, ceebaysa lehen ka sheega, dhibaato ugu talagala, dadka hortooda inay sumcadda ku dilaan isku daya. Aniga sumcaddaydan sharcigan ku ilaalinayaa.
Iska celi, xaq baad u leedahay.
Haa, sharcigan ku aniga ilmahaygaba sharcigan ku ilaalinaynaa. Netherland waaye, Netherland sharcigeedaana ku ilaalinaya ilmahayga iyo Marka abo waa Kaasaa.
Insha Allah ubaxay, waa goor hore. waa goor hore, waa isdiyaarinaya.
Marka ummadaas Netherland oo dhanna hadda waxaa uga faa'iidaysanaynaa intuu sirdoonka ila joogo.
Waxaad samaynaysaa
Community aan samayno si aan dowladda Netherland waa isku ballansanaynaa, tigidhaan goosanaynaa, waa tegaynaa. Waddanka waa u dhalanay, waa waddankeenii. Dadka Netherlandka ah oo Soomaali Netherlandka ahow, dhammaanteen aan isballansano. Sirdoon, adigana group haddaad aragtay igu soo xiriiri. Dad Netherland oo badan Netherlandaan tigidha u wada goosanaynaa.
Waa ballan.
Mar meeshaasaan ka kulmaynaa, dowladdaan la kulmaynaa. Waxaan ka sheegaynaa Netherland gudaheeda waxa ka dhaca ee communityga Soomaalida gaara in laga ogoleen gudaha Netherland inay ka dhacaan.
Maase anna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Netherland ku nool, wardadii dhiig isku yeela.
Haa.
Oo ninka tallaabo sharciga ka qaada.
Markasta dadkaas inaan wada xiriirno, meel isugu imaano community Netherland annagoo ah aan rabaa oo Aboowo, ii dadka aad loo daawadoo dhanba ay mataqaanaa ay ii active gareeyaan, ii buunbuuniyaan.
Waa ballan.
Dad badan oo Netherland meel kasta dunida ha ka joogaan, mar un baan tigidhin, waa imaanaynaa, waa ku wada kulmaynaa, meeshaasaan imaanaynaa Netherland. Waxaan samaynaynaa inaan ta fariisanno, warqado qoranno, aan dejinno qofka halkan ku nool inuu khatar ummadda ku yahay. Ummaddii victimka ah oo dhibaatada loo gaarsiiyey, aniga iyo intii kalena waa isla wada soconnaa iyo caddaymahoodii.
Waa ballan, insha Allah guul baan kuu rajeeyey.
Ayaga carruurtooda oo xataa laga baqaayo mustaqbalka ilmahoodii iyo naftoodiiba u baqaayo mustaqbalka soo socda xitaa maaha wax dhow yaa.
Guul.
Maxaa Roberto, maxaa laga aarsanaya? Wax 3 sano kasoo wareegtaa Roberto laga aarsanayo hooya. Roberta markii hadda naagtiisaan la helay, jaanisaa lagu helo, wax 3 sano kasoo wareegtay aa laga aarsanayo. Hadda ka hor wuxuu yidhi hala ii cimaamada asoo TikTok ku cusub. Roberta markaas libaaxyo diri jiro caradan Hawiyaha mas-uul u ahaa. Roberta marka wuxuu yidhi, maxaan kugu aan xeeheeto kugu cimaamadnaa qabiilkee?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi.
Marka Roberta ereygaas oo waagii yidhi, asagu iskama dhigin xilligaas inuu ka gubtay, wuu ka tegey, laakiin nab meeluu ku dhegsaday. Jaanis naagta anaa soo martay kala tageen, ma fahanti? Oo ugu shuba goolkii, ma fahanti? Ummaddii uu kala gaarsiiyey waa ereygii maalintii. Haddana waxaa jira erey tegey ee hadda uu Ayuub Kaarle la daba taagan yahay. Ayuub Kaarlena yousan cadaawad u samaynin, Ayuub Kaarlena yousan beeshaas Daarood lagu dirin. Waa wiil soy soy iska dheelo, iska fiican oo mataqaanaa waxgarad ah, nin rag ah oo waxgarad ah. Waxaa waaye erey oo mar yiri uu u daba taagan yahay asagana. Erey oo mar yiri uu rabaa mar uun inuu meel gaarsiiyo. Maray game wada ciyaarayeenaa layidhi macawistaa ka dhacday xilliga aan wax la duubi jiray, amsaa la dhahaa afar jiraa meesha ka soo baxa. Waxaa dhahaya ninka la dhahaayo ninkii la dhahayo Ayuubaa dhahayo no meesha afar jiraa meesha aa la timid camal, ma fahata garoonka. Taasoo marka waxuu ka dhigay inuu Ayuub daba taagnaado, ma fahanta? Marka Ayuub ummaddan aan Hawiyayaan lagu dirin, xaraf gooniyahu u haayaa. Ayuub waxaa waye nin soy soyda ciyaaro, wiil degan waaye, reeceel buuran faamiligiisa isla nahay. Si fiicana labadeenna faamili isu yaqaanin, asaga ma aqaano. Miidiyahan ka arka, laakiin hooyadiis iyo hooyada iyo faamiligeennana is yaqaana, meelaan ka wada nimid. Marka wuxuu rabaa ninkou maalin erey xanuun badan dhahaa inuu ku raadiyo maalin uu degan yahay.
Waxba Ayuub kama qaadaya. Maraykan buu joogaa, Minnesota joogaa. Minnesota wax uu ka qaadayaan ma jirto, cid wax oran kartaan Ayuub ma jirto.
Haa, cadow been abuur cadow u samaynayaa, ma fahanta?
Iska nacnac. Waxba kama qaadi karo. Social media way ka nacnaclayn karaan, laakiin Ayuub Minnesota joogaa, cidna kama qaadi karto, cid wax oranaysaa ma jirto. Reer kale yidhaahdo Daaroodna dee waxa weeyaan qof maanta garan anumaba garan kara qof maanta Minnesota joogo Ayuub wax oranaya ama Ayuub dabagelaya ama qof yacni dameer kaasaas yiri oranaya oo maaga marka.
Qashinow soo samaysanayaa oo magaca Daarood kusoo dhisaa, nimanuu iska wadwataa mogta asuuleya dhaha.
Waa iska social media.
Sidaan dhaha.
Waxaad aragtay nimanka Daarood ee daaqada u saaran, kuwa Maraykankoodana waa kaaga sheekeynaya. Waxa Minnesota jooga ma jiraan. Meelahaasay Uber iyo truck iyo ay wadaan, waa rag iska baaba'san. Dadka meeshiisa saaran oo dhan, ama Kanada ha joogo ama Maraykan ha joogo ama meel kale ha joogo, dad wada baaba'a waayo. Kulli taariikhdooda dhan ma soo wada hela iyo rekorkooda iyo waxay yihiin. Marka Ayuubna waxba kama qaadayo.
Idinkana waxaan idinku gubaabinayaa inaad iska celisaan.
Maya, aniga Iyo waxaan rabaa dadka oo fiidiyoyada daawado, dadka inaad communitygaas Netherlandka ila raadisid oo ila aruurisid si aan meeshaas Netherland Aniga markasta waa tagaa, waa soo laabtaa oo waa wadankaygii.
Waa kula raadinayaa. Waa kula
Inaan mar ku kulanno oon xaaladan waa hor istaagi karnaa communityga Netherlandka Soomaalida haddaan nahay, waan ka sheegi karnaa waxa ka haysta ama naga haysta meeshan oo Netherland dhexdiisana kasoo baxaan, ma fahamtid?
Ma insha Allah waa kula raadinayaa.
Waa arrin xanuun badan ba arrinkan haddii loo fasiro dowladda Netherland, arrin xanuun badan waay.
Ummaddan waxaan ka codsanayaa Hay iska celiyaan insha Allah. Haddii maxkamad laydiin soo diro oo maxkamadaas
Waiting list.
Ha, ilaa iyo 3 wiig ka hor iisoo sheeg maalinta maxkamadda la taagayo inaan daawadaan rabaa uu argagax uu ka qaado anoo meesha jooga. Wallahi tigidaan soo goosanay waa
Ballan waaye, waa lagaa casuumayaa, waa lagaa casuumayaa. Ummadda dhanna faatixada soo mara.
3 wiig ka hor iisoo sheeg, waana isku soo beegaya insha Allah.
Ummadda Ilaahay oo faatixada soo mara, faatixada soo mara in Ilaahay gacanteena ku qabto ninkaas. Anagay socono hawshaas wadnaa.
Marka insha Allah Insha Allah saasaa inoo ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeeyay.
Haye abo, waa ku.